Faraha un bayna ka bixin qoriga, xabaddii waa la raaciyey, ammaankii baa laga furay, irbadda farta lagu hayaa, irbadiina laba teembadii tii dambay timid, afka un bayna dhaafina dil waa nagama oolaan. Oday adeerkay oo Farax Dhegel yihahdaa yidhi. Horta halkaasay maraysaa.
Waa gar.
Dagaalkaas sida aad sheegtay, deegaanka Canfarta ama gobolka Canfarta waxaa la geeyey ciidamadii ugu xooga badnaa ee militariga ahaa ee Ethiopia. Qaybtan Tigreega iyadana waa la geeyey sida si la eg. Waxaa kale oo jirta qaybta Axmaarada, Fana waxay soo qabsatay dhul aad u ballaaran, dhul aad u tiro badan bay soo qabsatay. Waxaa la ii sheegay shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, saddexdaa cisho ee bisha Ramadaan jirto, in lagu daabulay ciidamo iyagana aan inaba caadi ahayn, duqaymo ay ka dhaceen meeshaas. Way socotaa hawsheedu. Markaa dee halkaa isgaadhsiintu way ku yartaa Etoobiya, si khaasa u xukunta, hal daraf baa xukuma meeshaas. Waxaan u malaynayaa in laydhka la isu dansaday, nimankii Faana ahaa way soo kululaadeen. Marka horta si guud waa halkaa. TPLF ama Tigree, sida hadda warbaahintu ay qorayaan caalamiga ehee wax laga qaadan karo, iska wada qaadan maahe. Waxaa ka socda Maqale, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq cabsi. Dadka lacagaha haystaa way ka guurayaan, qaar Addis Ababay usoo guurayaan, qaar gobollada kale u guurayaan. Meel dee dagaal kusoo wajahan yahay inay tahay Waa wax muuqata.
Ii muuqata.
Waxaa muuqata dee sida bangiyada oo kale in fiilo loogu jiro lacagaha Si loola bixi lahaa, in systemkii lacagaha la yareeyey lagula baxayey oo la yidhi maalinkii matalan ba haddii 10,000 lala bixi jiray in 3,000 laga dhigay.
Si loola bixi lahaa.
Arrimahaas oo dhan markaad eegto waxay ku tusinaysaa meeshaas in dagaal ka soo socdo.
Saasaan colaadeed.
Saasaan colaadeed. Marka nin baa yidhi, baa la yidhi, hal foolanaysaa baan garan jire, ma magaalo foolanaysaan garan waaye.
Garan waaye.
Yaan garan waaye.
Waa saas.
Horta Etoobiya way foolanaysaa.
Waa gartay.
Foolashadan maantiihi kuwii hore way ka bedelan tahay.
Waa gartay.
Waxay uga bedelan tahay ciidamadii hore ciidamo ka badan ayaa jira, qalabkii hore qalab ka casrisan baa jira, diyaaradihii hore diyaarad ka casrisan baa jira, dadkii hore taageeri jiray dad ka xoog badan baa jira.
Ay jiraan. Waa saas.
Marka dagaalka haddaan si guud ugu noqdo, Fano niman la yidhaahdo oon la yaraysan karin meel bay xabad ka wadaan. Tigree meel buu rabaa xabad inuu ka rido. Eritrea way ku daaban tahay. Intaasi hadday dhacdo, waxaa jira garabo kale oo iyana soo bixi doona hadda, laakiin ay hoosta ka og yihiin oo ay Canfari ka mid tahay.
Dabba hoos ka horaya.
Canfar baa jirta iyaduna garab ah oo xagga Eritrea ka socota ama Tigree ka socota ama labadaaba garab siinaysa. Nimankaasi waxay ku heshiiyeen ninka hadda meesha fadhiya Abiy inay dhaafiyaan.
Abiy Axmed Cali.
Abiy Axmed. Dagaaladii hore isagaa ku guuleystay, heshiisyadii hore way socon waayeen. Sida muuqata isaguna dee nin la yaraysan kara ma aho, systemkii iyo nidaamkii buu gacanta ku hayaa. Diyaarado casri ah baa la geeyey, waxaa la geeyey taangiye casri ah, wuxuu geeyey ciidamo aad u tababaran, aad u tababaran oo tayaysan oo aan la dhayalsan karin ayuu geeyey. Xagga kale waxaa ka jira iyaguna sidaas si leeg. Tigray qualitygoodu aad buu u adag yahay, Eritrea waa sida si leeg. Labadaa marka la isku daro iyo Fano, haddii ay helaan garbo waaweyn
Masar baa jirtay.
oo sida Masar oo kale ah hadday helaan, waxaa aad suuragal u ah in dharbaaxa lama filaan horta ay ku dhuftaan.
Waa gartay.
Inkastoon isleeyahay Etoobiya systemkeeda guud inuu dumo mar walba waxaa ilaaliya reer galbeedka, haddana waxay u eg tahay maanta wixii shalay dhacay wax ka bedelan inuu dhici karo.
Waa saas. Waa gartay.
Inahaasaa ii muuqda, insha Allahu tacaala.
Okay. Waxaa laba qaybood ayaa jirta. Qaybna waxay tahay dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka, weliba gaar ahaan kuwa Canfarta, Axmaarada iyo meelaha kuwa degan, baabuurtooda in la qaadanayo. Oo yaa qaadanaya? Militariga Itoobiya qaadanaya, oo waxay u qaadanayaan kuwoodiba ku fillaan waayey. Waxaad arkaysaa gaadiid aad u tiro badan oo baabuurta waaweyn wata, oo taangiyada iyo beebeyada ayay wadaan, weliba gaar ahaan beebeyaday wadaan, taangiyada ayay wadaan. Halkaasi waxaa arkay dadkii marka iyadoo ay noloshu ay adkeyd oo lacagtii birta ay dhulka ay ku dhacday, doolarkiina cirka marayo, ayaa waxay leeyihiin marka dowladda Itoobiya waa horta waa dowlad Afrikaan oo dadka aad u baahan yahay. Waa dalka show markaan dhihi karo Afrika dalka ugu badan Soomaaliya markii laga reebo Nigeria.
Ada 130 milyan buu Abi hadda ku celceliyaa, waa nahay, laakiin waa dalalka u badan bay ka mid tahay.
Ay kamid tahay. Dadka marka nolol kuma fillo, dadka way soo butaacayaan, weliba gaar ahaan Kenya iyo waxay ku butaacayaan Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo Djibouti. Marka markaad fiirisaa diiradda u saarto dalkan Ethiopia, caqabadahan Salka maxay ku hayaan?
Maasha Allah, nin horta wadanku waa wadan iska fikri ah. Itoobiyana dhaqan ay hore u lahayd baa jira hadda, laakiin aad mooddo inuu kaba sidii hore soo dhaamayo. Horta gaari la gidhaashi iyo ruux la gidhaashi iyo waxaas wax dee Etoobiya caadi ka ahaa buu ahaa.
Waa saas.
Xilliga Tigreegu joogeen gidhaash lama odhan jirin, intay kaxaystaan unba meeshu shidaalka kaga go'a ka tegi jireen.
Iska tegayaan.
Hay.
Waa gartay.
Maxaa ku jiri iyo wuu xumaaday iyo waxaas ma jirin.
Waa gartay. Muqdhiyo.
Gobollada Soomaalidu degto say doonaan bay ka yeeli jireen.
Waa saas.
Gaadiid badanna mama jirin, in yaroo dee uun sakaraad silic ahoo goboladan soko jooga ee Soomaalidu lahayd.
Waa saas.
Hadda laakiin gaadiidku sidii hore wuu ka badan yahay oo gaadiidkii baa soo batay, ama Etoobiya ha ku soo bato ama Soomaalida ku soo, gaadiid badan baa jira.
Waa saas.
Wadooyinkuna dee sidii hore haddayba dhaamaan.
Waa gartay.
Marka horta gidhaashka Etoobiya waa waxay caado u leedahay.
Waa gartay.
Dadkay gidhaashtaa, ruux iska daaye.
Baabuur iska
Iyadoo socota hadday kugu soo baxdo, laba caagood biyo intay ku saartay kula mehelana tus.
Iska kaxaysanaysa.
Way ku kaxaysan 5, 6 habeen, 7 habeen, geelaagii iyo arigaagiba meeshaa joogay horta dadka gidhaashi jirtay.
Waa gartay.
Hadda inta dee tani timid, mucaarad gudaha ka jiro oo laysu gidhashaa maba jiro.
Waa gartay.
Laakiin tii hore awrka dhaanka ah way gidhaashi jirtay. Ruuxa wadana way la gidhaashi jirtay. Awrkana way muxuu ahaa, gaarigana way gidhaashi jirtay. Waxay aragtay way gidhaashi jirtay.
Way kaxaysan.
Way kaxaysan jirtay.
Waa gartay. Afduub.
Afduub hadda waxaa la yidhahdaa wixii laga cabsanaye. Waraa socaa lagu odhan, haddaad socon weydana dee waa lagu taabsiin.
Way kugu Waa gartay.
Marka horta gidhaash hadda hadday soo celiyeen oo maalin iyo laba ay tahay, waaba falilahi alxamdu horta.
Waa gartay.
Waa wax maalin iyo laba, laakiin waagii hore gaariga iyagaa lahaa, awrta iyagaa lahaa, dameeraha iyagaa lahaa, dadkana iyagaa lahaa.
Waa gartay.
Intay dadka qabtaan bay meydka ku rari jireen.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Dagaalka markay galaan, dadka reer miyiga waa dad baasoo iska calool adag. Meesha xabaddu ka dhacday bay u ordi jireen, soo eegi jireen, ilaan reerkoodii iyo reer kale is haystee.
Waa saas.
Haddii iyada loogu tago, intay ruuxa qabtaan iyo meydkooda ku rari jireen. Adoo hadda gaari shidaalahoo waxbaad ka hadlaysaa bir ahe.
Waa saas.
Etoobiya horta dhaqankeedu waa noocaa weeye.
Waa gartay.
Laakiin hadda tan waxaa lagaga badbaaday ururo inagu ay leenahay haddaan Soomaali nahay oo gudaha ka dagaalamo oo dad loo gidhaashaay ma jiraan.
Jiraan.
Maalin maalin gareedahoo Etoobiya ay meel u duulayso ama ay meel u socoto ama ay dan leedahay ninkay gidhaashtahay, hadda horta waa wax ka soo qaad male.
Waa gartay. Waa caano dhan.
Waxaa muuqata markaa Etoobiya cid kastoo qabsatahay doorasho horta ma qabato. Cid kasta oo qabataana waa cid ciil qabti weeye. Oromo sidii Ilaahay u khalqay kursiga mayna qabsanin.
Waa gartay.
Maantay qabsatay.
Waa gartay.
Xilli waxay ku soo beegantay casri ah oo ninka aan tiro lagu muquunin karin, tayaan lagu muquunin karin ee lagu muquunin kara qalabkan casriga ah.
Waa gartay. Waa saas.
Ninkaas Abiy Axmed la yihahdo qalab casri uu helay.
Qalabkii wuu haystaa.
Qalabkii wuu haystaa.
Waa gartay.
Ciidamo reerkooda u badanna wuu tayeeyey.
Waa gartay.
Inkastoo dadka baasha waxaya ay leeyihiin Oromo waxba iska celmayso, laakiin antaa waan ka soo horjeedaayo, fara been ma sheegaan baa leeyihi.
Waa gartay.
Faruhu
Luqadda Carabi waxay dhahaan walkathratu taqlibu shajaaca.
Ma sheegaan. Tigree iyo Eritrea la isku daray, shifa Oromaa ka ciidan badan.
Waa gartay.
Abiyna waddanka xogtiisa wuu hayaa.
Ku hayaa.
Gacantu ku hayaa.
Calaacashu saaranta.
Halkaasay u saaran tahay.
Waa gartay.
Aqoonta iyo khibradda uu Etoobiya u leeyahayna aad bay u weyn tahay.
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay ninka waa lagu rafaadi.
Nimanka la yidhaahdo.
Ninka waxaan is leeyahay waa lagu rafaadi.
Waa gartay.
Isna waxbuu rafaadin. Haddaan dowlada waaweyn intay soo galaan waxa uu haysta wax ka fiican aan ninkaa la keenin, nimankaa dagaal badanna way geli, ninka way naafin, aakhira iyagaa la jebin baan is leeyahay.
Waayahay, nimanka la yidhahda maadaama hadda Etoobiya dagaalka hadda socda saddex geesood uu yahay, geeskan loo yaqaano Axmaarada iyo Fano iyo nimanka la yidhahdo Tigreega oo dhan ah, inkastoo laftooda aysan is aaminsanayn, ma kula tahay inay iswaafaqi doonaan hal mar xaggana labo iska soo raacaan oo Eritrea ay bari gantaalayso? Suuragal ma kula tahay?
Aad.
Haye.
Asal wax heshiis ku yihiin baa jira.
Haye, cadowga cadowgiisa.
Waxay heshiis ku yihiin ninka meesha la dhaafiyo.
Duqa in la dhaafiyo.
Haa.
Waa gartay.
Hadhow iyagu ha isqabsadaan. Inkastoo ina shirar ay qabteen iyo mideyn ay midaysan yihiin iyo xisbi ay samaysteen aanan ogeyn, hadduu jiran aanan ogeyn, laakiin waxay heshiis ku yihiin ninka horta in la gowraco. In la gowraco ay heshiis ku yihiin.
Waa gartay.
Haddii ay isku tashadaan oo israacaan oo intay u yarkaadiyaan, isaga laftiisu hadda deg deg baa ku jiro, waxbuu dareemaya, culays buu dareemaya.
Waa gartay.
Haddii intay u yarkaadiyaan ay midoobaan, dhibaato badan baa ninka la gaarsiinaya.
Waayahay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin. Saaxiibkay Deeq Xuseen Jubbad Page-kiisa loo yaqaano Tala Wadaag. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad 50,000 aad gaarsiisaan. Meel fiican ayuu marayaa si uu miidiyaha ugu soo biiro. Saaxiib, haddaad horey noola socotay waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar oo rukumo si ay ku soo gaadhaan xogta markay dhacayso. Waad ku mahadsantahay. Deeq, maxaad bulshada ku leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa islaamaya. Kre commenti wixii Aragti ah waad dhiiban kartaan, xor baa u tihiin.
aragti ah. Waxaan kusoo darayna.
Waxaan kusoo darayna waa noo soo sheegi kartiin.
Imtixaanaha.
Wixii aan qaladnay waad noo cudur daaraysiin. Qof toosani ma jira dee, mana wada qaldanin, mana wada toosnin, laakiin inta toosan baa badan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayna, insha Allahu tacaala. Aniga ninkaa odayga aba farta iyo suulka iyo cididaba noogu qabta, insha Allahu tacaala.
kuguyo wajiya
Waan idin salaamaya.
Thank you.
Shukr ilahi. Shukran, shukran. Ethiopia waxaa ka soo socda dagaallo ahli ah. Waxaad moodaa faraha un bayna ka bixin qoriga, xabaddii waa la raaciyey, ammaankii baa laga furay, irbaddaa farta lagu hayaa, irbadiina laba teembadii tii dambay timid, afka un bayna dhaafina dil waa nagama oolaan. Oday adeerkay oo Farax Dhegel yihahdaa yidhi. Horta halkaasay maraysaa.
Waa gar.
Dagaalkaas sida aad sheegtay, deegaanka Canfarta ama gobolka Canfarta waxaa la geeyey ciidamadii ugu xooga badnaa ee militariga ahaa ee Ethiopia. Qaybtan Tigreega iyadana waa la geeyey sida si la eg. Waxaa kale oo jirta qaybta Axmaarada, Fano waxay soo qabsatay dhul aad u ballaaran, dhul aad u tiro badan bay soo qabsatay. Waxaa la ii sheegay shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, saddexdaa cisho ee bisha Ramadaan jirto, in lagu daabulay ciidamo iyagana aan inaba caadi ahayn, duqaymo ay ka dhaceen meeshaas. Way socotaa hawsheedu. Markaa dee halkaa isgaadhsiintu way ku yartaa. Etoobiya si khaasa u xukunta, hal daraf baa xukuma meeshaas. Waxaan u malaynayaa in leyrhka la isu dansaday, nimankii Faana ahaa way soo kululaadeen. Marka horta si guud waa halkaa. TPLF ama Tigree, sida hadda warbaahintu ay qorayaan caalamiga ehee wax laga qaadan karo, iska wada qaadan maahe. Waxaa ka socda Maqale, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq cabsi. Dadka lacagaha haystaa way ka guurayaan, qaar Addis Ababay usoo guurayaan, qaar gobollada kale u guurayaan. Meel dee dagaal kusoo wajahan yahay inay tahay Waa wax muuqata.
Ii muuqata.
Waxaa muuqata dee sida bangiyada oo kale in fiilo loogu jiro lacagaha Si loola bixi lahaa, in systemkii lacagaha la yareeyey lagula baxayey oo layidhi maalinkii matalan ba haddii 10,000 lala bixi jiray in 3,000 laga dhigay.
si loola bixi lahaa.
Arrimahaas oo dhan markaad eegto waxay ku tusinaysaa meeshaas in dagaal ka soo socdo.
Saasaan colaadeed.
Saasaan colaadeed. Marka nin baa yidhi, baa la yidhi, hal foolanaysaa baan garan jire, ma magaalo foolanaysaan garan waaye.
Garan waaye.
Yaan garan waaye.
Waa saas.
Horta Etoobiya way foolanaysaa.
Waa gartay.
Foolashadan maantiihi kuwii hore way ka bedelan tahay.
Waa gartay.
Waxay uga bedelan tahay ciidamadii hore ciidamo ka badan ayaa jira, qalabkii hore qalab ka casrisan baa jira, diyaaradihii hore diyaarad ka casrisan baa jira, dadkii hore taageeri jiray dad ka xoog badan baa jira.
Ay jira. Waa saas.
Marka dagaalka haddaan si guud ugu noqdo, Fano niman la yidhaahdo oon la yaraysan karin meel bay xabad ka wadaan. Tigree meel buu rabaa xabad inuu ka rido. Eritrea way ku daaban tahay. Intaasi hadday dhacdo, waxaa jira garabo kale oo iyana soo bixi doona hadda, laakiin ay hoosta ka og yihiin oo ay Canfari ka mid tahay.
Dabba hoos ka horaya.
Canfar baa jirta iyaduna garab ah oo xagga Eritrea ka socota ama Tigree ka socota ama labadaaba garab siinaysa. Nimankaasi waxay ku heshiiyeen ninka hadda meesha fadhiya Abiy inay dhaafiyaan.
Abiy Axmed Cali.
Abiy Axmed. Dagaaladii hore isagaa ku guuleystay, heshiisyadii hore way socon waayeen. Sida muuqata isaguna dee nin la yaraysan kara ma aho, systemkii iyo nidaamkii buu gacanta ku hayaa. Diyaarada casri ah baa la geeyey, waxaa la geeyey taangiye casri ah, wuxuu geeyey ciidamo aad u tababaran, aad u tababaran oo tayaysan oo aan la dhayalsan karin ayuu geeyey. Xagga kale waxaa ka jira iyaguna sidaas si leeg. Tigray qualitygoodu aad buu u adag yahay, Eritrea waa sida si leeg. Labadaa marka la isku daro iyo Fano, haddii ay helaan garbo waaweyn
Masar baa jirtay.
Oo sida Masar oo kale ah hadday helaan, waxaa aad suuragal u ah in dharbaaxa lama filaan horta ay ku dhuftaan.
Waa gartay.
Inkastoon isleeyahay Etoobiya systemkeeda guud inuu dumo mar walba waxaa ilaaliya reer galbeedka, haddana waxay u eg tahay maanta wixii shalay dhacay wax ka bedelan inuu dhici karo.
Waa saas. Waa gartay.
Inahaasaa ii muuqda, insha Allahu tacaala.
Okay. Waxaa laba qaybood ayaa jirta. Qaybna waxay tahay dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka, weliba gaar ahaan kuwa Canfarta, Axmaarada iyo meelaha kuwa degan, baabuurtooda in la qaadanayo. Oo yaa qaadanaya?
Militariga Etoobiya qaadanaya oo waxay u qaadanayaan kuwoodiiba ku fillaan waayey. Waxaad arkaysaa gaadiid aad u tiro badan oo baabuurta waaweyn wata oo taangiyada iyo beebeyada ayay wadaan, weliba gaar ahaan beebeyaday wadaan, taangiyada ayay wadaan. Halkaasi waxaa aragtay dadkii marka iyadoo ay noloshu ay adkeyd oo lacagtii birta ay dhulka ay ku dhacday, doolarkiina cirka marayo, ayaa waxay leeyihiin marka dowladda Etoobiya waa horta waa dowlad Afrikaan oo dadka aad u baahan yahay. Waa dalka show markaan dhihi karo Afrika dalka ugu badan Soomaaliya markii laga reebo Nigeria.
Ada 130 milyan buu Abi hadda ku celceliyaa, waa nahay, laakiin waa dalalka u badan bay ka mid tahay.
Ay kamid tahay. Dadka marka nolol kuma fillo, dadka way soo butaacayaan, weliba gaar ahaan Kenya iyo waxay ku butaacayaan Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo Djibouti. Marka markaad fiirisaa diiradda u saarto dalkan Etoobiya, caqabadahan salka maxay ku hayaan?
Maasha Allah, nin horta wadanku waa wadan iska fikri ah. Itoobiyana dhaqan ay hore u lahayd baa jira hadda, laakiin aad mooddo inuu kaba sidii hore soo dhaamayo. Horta gaari la gidhaashi iyo ruux la gidhaashi iyo waxaas wax dee Etoobiya caadi ka ahaa buu ahaa.
Waa saas.
Xilliga Tigreegu joogeen gidhaash lama odhan jirin, intay kaxaystaan unba meeshu shidaalka kaga go'a ka tegi jireen.
Iska tegayaan.
Hay.
Waa gartay.
Maxaa ku jiri iyo wuu xumaaday iyo waxaas ma jirin.
Waa gartay. Mugu dhihi.
Gobollada Soomaalidu degto say doonaan bay ka yeeli jireen.
Waa saas.
Gaadiid badanna mama jirin, in yaroo dee uun sakaraad silic ahoo goboladan soko jooga ee Soomaalidu lahayd.
Waa saas.
Hadda laakiin gaadiidku sidii hore wuu ka badan yahay oo gaadiidkii baa soo batay, ama Etoobiya ha ku soo bato ama Soomaalida ku soo, gaadiid badan baa jira.
Waa saas.
Wadooyinkuna dee sidii hore haddayba dhaamaan.
Waa gartay.
Marka horta gidhaashka Etoobiya waa waxay caado u leedahay.
Waa gartay.
Dadkay gidhaashtaa, ruux iska daaye.
Baabuur iska
Iyadoo socota hadday kugu soo baxdo, laba caagood biyo intay ku saartay kuwa mehelana tus.
Iska kaxaysanaysa.
Way ku kaxaysan 5, 6 habeen, 7 habeen, geelaagii iyo arigaagiba meeshaa joogay horta dadka gidhaashi jirtay.
Waa gartay.
Hadda inta dee tani timid, mucaarad gudaha ka jiro oo laysu gidhashaa maba jiro.
Waa gartay.
Laakiin tii hore awrka dhaanka ah way gidhaashi jirtay. Ruuxa wadana way la gidhaashi jirtay. Awrkana way muxuu ahaa, gaarigana way gidhaashi jirtay. Waxay aragtaba way gidhaashi jirtay.
Way kaxaysan.
Way kaxaysan jirtay.
Waa gartay. Afduub.
Afduub hadda waxaa la yidhahdaa wixii laga cabsanaye. Waraa socaa lagu odhan, haddaad socon weydana dee Waa lagu taabsiin.
Way kugu dhufan. Waa gartay.
Marka horta gidhaash hadda hadday soo celiyeen oo maalin iyo laba ay tahay, waaba falilahi alxamdu horta.
Waa gartay.
Waa wax maalin iyo laba, laakiin waagii hore gaariga iyagaa lahaa, awrta iyagaa lahaa, dameeraha iyagaa lahaa, dadkana iyagaa lahaa.
Waa gartay.
Intay dadka qabtaan bay meydka ku rari jireen.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Dagaalka markay galaan, dadka reer miyiga waa dad baasoo iska calool adag. Meesha xabaddu ka dhacday bay u ordi jireen, soo eegi jireen, ilaan reerkoodii iyo reer kale is haystee.
Waa saas.
Haddii iyada loogu tago intay ruuxa qabtaan iyo meydkooda ku rari jireen. Adoo hadda gaari shidaal ahoo waxbaad ka hadlaysaa bir ahe.
Waa saas.
Etoobiya horta dhaqankeedu waa noocaa weeye.
Waa gartay.
Laakiin hadda tan waxaa lagaga badbaaday ururo inagu ay leenahay haddaan Soomaali nahay oo gudaha ka dagaalamo oo dad loo gidhaashaay ma jiraan.
Ma jiraan.
Maalin maalin gareedahoo Etoobiya ay meel u duulayso ama ay meel u socoto ama ay dan leedahay ninkay gidhaashtahay, hadda horta waa wax ka soo qaad male.
Waa gartay. Waa caano dhan.
Waxaa muuqata markaa Etoobiya cid kastoo qabsatahay doorasho horta ma qabato. Cid kasta oo qabataana waa cid ciil qabti weeye. Oromo sidii Ilaahay u khalqay kursiga mayna qabsanin.
Waa gartay.
Maantay qabsatay.
Waa gartay.
Xilli waxay ku soo beegantay casri ah oo ninka aan tiro lagu muquunin karin, tayaan lagu muquunin karin ee lagu muquunin kara qalabkan casriga ah.
Waa gartay. Waa saas.
Ninkaas Abiy Axmed la yihahdo qalab casri uu helay.
Qalabkii wuu haystaa.
Qalabkii wuu haystaa.
Waa gartay.
Ciidamo reerkooda u badanna wuu tayeeyey.
Waa gartay.
Inkastoo dadka baasha waxay ay leeyihiin Oromo waxba iska cilmayso, laakiin antaa waan ka soo horjeedaayo, fara been ma sheegaan baa leeyihi.
Waa gartay.
Faruhu
Luqadda Carabi waxay dhahaan walkathratu taqlibu shajaaca.
Ma sheegaan. Tigree iyo Eritrea la isku daray, shifa Oromaa ka ciidan badan.
Waa gartay.
Abiyna waddanka xogtiisa wuu hayaa.
Ku hayaa.
Gacantu ku hayaa.
Calaacashu saaranta.
Halkaasay u saaran tahay.
Waa gartay.
Aqoonta iyo khibradda uu Etoobiya u leeyahayna aad bay u weyn tahay.
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay ninka waa lagu rafaadi.
Nimanka la yidhaahdo.
Ninka waxaan is leeyahay waa lagu rafaadi.
Waa gartay.
Isna waxbuu rafaadin. Haddaan dowlada waaweyn intay soo galaan waxa uu haysta wax ka fiican aan ninkaa la keenin, nimankaa dagaal badanna way geli, ninka way naafin, aakhira iyagaa la jebin baan is leeyahay.
Waa yahay. Nimanka la yidhahdo maadaama hadda Etoobiya dagaalka hadda socda saddex geesood uu yahay, geeskan loo yaqaano Axmaarada iyo Fano iyo nimanka la yidhahdo Tigreega oo dhan ah, inkastoo laftooda aysan is aaminsanayn Kula tahay inay iswaafaqi doonaan hal mar xaggana labo iska soo raacaan oo Eritrea ay bari gantaalayso, suuragal ma kula tahay?
Aad.
Haye.
Asal wax heshiis ku yihiin baa jira.
Haye, cadowgaa cadowgiisa.
Waxay heshiis ku yihiin ninka meesha la dhaafiyo.
Duqa in la dhaafiyo.
Haa.
Waa gartay.
Hadhow iyagu ha isqabsadaan. Inkastoo ina shirar ay qabteen iyo mideyn ay midaysan yihiin iyo xisbi ay samaysteen aanan ogeyn, hadduu jiran aanan ogeyn, laakiin waxay heshiis ku yihiin ninkan horta in la gowraco. In la gowraco ay heshiis ku yihiin.
Waa gartay.
Haddii ay isku tashadaan oo israacaan oo intay u yarkaadiyaan, isaga laftiisu hadda deg deg baa ku jiro, waxbuu dareemaya, culays buu dareemaya.
Waa gartay.
Haddii intay u yarkaadiyaan ay midoobaan, dhibaato badan baa ninka la gaarsiinaya.
Waayahay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin. Saaxiibkay Deeq Xuseen Jubbad, page-kiisa loo yaqaano Tala Wadaag. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad 50,000 aad gaarsiisaan. Meel fiican ayuu marayaa si uu miidiyaha ugu soo biiro. Saaxiib, haddaad horey noola socotay waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar oo rukumo si ay ku soo gaadhaan xogta markay dhacayso. Waad ku mahadsantahay. Deeq, maxaad bulshada ku leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan islaamayaa. Kre commenty wixii Aragti ah waad dhiiban kartaan, xor baa u tihiin.
aragti ah. Waxaan kusoo darayna.
Waxaan kusoo darayna waa noo soo sheegi kartiin.
Imtixaanaha.
Wixii aan qaladnay waad noo cudur daaraysiin. Qof toosani ma jira dee, mana wada qaldanin, mana wada toosnin, laakiin inta toosan baa badan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayna insha Allahu tacaala. Aniga ninkaa odayga aba farta iyo suulka iyo ciddidaba noogu qabta insha Allahu tacaala.
kuguyo wajiya